Aakhire intaa Ciise Muuse ayaan caawa lay hooyadii, bilaahi bilaahi watallah. Waa xishoon weydeen, Ilaahay baa ka xishoon weydeen, ummaddii baa ka xishoon weydeen. Nin waloo Isaaqaba waxaa ku leedihiin uun Hargeysa waxaa ku joogta kaan ayaa Isaaq kale ku tirahdaan. Hargeysa fooqiyay ku joogaan iyo rignimadooda dadku, caasimaddana waa la wada leeyahy. Ka wax ka odhan karana waa aniga. Adiga
War horta waa adigii jabhadda, horta waa adigii jabhadda ahaaye, shuwaarma iyo waxa maalin maalin ku tuuran jirteen jabhadiinni.
Shiwaarmada ma annaga naqaanay, qabadaan naqaanay.
Wallahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan shawaarmada qurbahan ugu yimi. Waar may fahantay? Waar may fahantay?
Jabhaduhu maxay ku nool yihiin baa maxay ku noolaayeen?
Dee jabhadaha aan kaaga warrame, halkan Sharmaake beri aanu naalay, Sharmaake aadan aanu naalayoo, dee malaa maad anaga waanad soo gaadhin. Ciidagalo 43 gaari wato oo hambase miidhan, labadii hambase, sahra tuugo, shaydaan aroosan, fardii Faaduma Rasuul, Ilaahay iimaanka kaa qaad, cadaamadii dib haw soo noqonayo meeshaad marto, waxaa laysaan hawaayina ayaa gaari la ohan jiray. Waxaa laysaan hawaayina baa mid la ohan jiray baabuurta ciidagalaa. Waxaa laysaan hawaayina, waxaa cuntaanna hawaayina, waxaa aakhira u dirtaan hawaayina baa qaar la ohan jiray. Qaar shaydaan aroos baa la ohan jiray. Intaba waa ka ina gaxnug inuu daawanayaan laga yaab. 310 gaaraanu qaadanay maalintii. Rab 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 suuqadar teetana abtirsaday suuri waxaan intaasoo hambasaa ku qaadanayaa. Nacla adiga iyo aabahaba ku yaal. Aburiin baan kaga imi buu yidhi Ciidagale. Aburiin baan Ciidagale kaga imi, maanaa dega buu yidhi. Naclaa hooyadaa ku yaala, Jibriil Abukar baa degay. Aburiin baan kaga imi buu yidhi raggaa Shaambuura. Aburiin baan kaga imi buu yidhi ragga Bakar Muusa. Aburiin baan kaga imi buu yidhi raggii Bahadhamana. Aburiin baan kaga imi buu yidhi raggii Yoonisa. Aburiin baan kaga imi buu yidhi raggii Guyooba. Aburiin baan kaga imi buu yidhi, naclaa adiga iyo aabahaba ku yaala, rag reer Xasan Ciisa iyo reer Liibaan Ciisa iyo Dhamalyari iyo Cabdi Bari iyo Balaayo iyo reer Guuleed iyo Jirow Jaan iyo reer Aadan Cabdi. Markaasaan habas markaa maad arag Ciidagale waxay cunaan ku yaroon aad aanu ilaalin jiray oon anigu tuula sigaar uga soo qaadi jiray baan ku oran jiray waan soo qayaynaaye qamadida.
Asnabti baa sheegaya, asnabti baa sheegaya, asnabti xataa daqoodaas waa lagu adkeynaya miyaa?
Xataa anagu baa shirwaar baan naqaan. Shirwaamada waxaa nagu horreysay Qaladooxee. Habeenkii horreysay aan qadar ribay yidhahdeen shuwaarmaa lagu siinaya, kuuri shuwaarmada Ciidagalaba ma cuno, miyaad ogeyn?
Dambe asnabti badda waxaa laba cuni jiray laba cisho, labada waqti bar la cuni jiray.
Waxa maanaan cuni jirin, manaanaan garanayn anagu. Eeg, awr niman nin Abakar, niman Abakar Muuse meel ay yaallaan ama reeraha Abakar Muuse meel ay yaallaan, haddaa xerada ka dhigataan way ismaamulayaanoo laba awr bay ku siinayaan. Qoloba hal labana way imanaysaanoo geelalaho way ismaamulayaanoo laba awr bay ku siinayaan. Qolobaa way imanaysaan, guuyooba kusoo hagaagaysaanoo. Dee jabaaddu saasay u guurguuri jirtay moogta, kolba meeshay guurto. Dabeetana dadkaasunbaa geela u qali jiray. Waa geel iyo qabadun baan cuni jirnay annagu. Shiwaarma iyo hoteelkan Cali Siciidka ina keenayo miyaad aragtay oo fuleen oo hoteelkan Cali Siciidka ku jira miyaad aragtay?
Ma arag.
Ya.
Ma arag.
Bal waa kaasi ninka Sacad Muuse dameer ku dhex dila Hargeysa, car dameer ku dhex dila car. Annagu 21 qaranka cidraa baanu dili karnaa. Qarankan cidreed sheegayso 21 baanu caawi dili karnaa annagoo ciidagalaa oo bilaa Habar Yoonisa oo bilaa oo ciidagala saafi ah.
War odayga
21 baanu dili karnaa, soo xir oran karaa midhina u durana u danaana u ciidagale. War miyaa waalantii kursiga ma waxay saaraysan in askarta laysaan ka fadhiiso hooyadaa Muuse Cabdillaheedii wasabaan oran karnaa taw saacadan row now now. Laakiin annagu shuwaarmo ma soo qaadanayno, de shuwaarmo ma soo qaadanayno. Dowladdana aad sheegaysa gebigeedaanu kaga dhigi karnaa labadaba lix. Waa kuwa yaacay Muuse Cabdalii, labadaba lixdhi waa kuwa goda yareed galay, labadaba lixdhi waa tamarataba kaga dhigi.
Waa dhegeysada, war baa ku hayaa.
Ay manaan miyay saarantay meesha?
Ka war ma iga dumarka lama soo qaban, gabadha soo qaban, ha soo qaban, ha soo qaban, ha soo qaban.
Haye.
Waa Weligaa nefa weligaa gabadha soo qaban.
Ku soco wey. Lama soo qabto dumarka. Annaguna ninkaagii u tag anagu meeraysanay. Haye.
Waxaa arkay kan jabhadda wato malaa beri hore gaari jiiray, gaari ximaar baa jiiray, ma garato kan shuwaarmo wareen.
Haye.
Deetana video hore laga duubay weeyaan. Markaasuu leeyahay tallaayo tallaay, Xiniyahiiu gaadhigayga jiiray, sidaasaan gabadh ku noqday. Iminka waa magaraasaa, waa ii furan tahay, wax dambe ma dhali doono, masaasaan gabadh ku noqday. Waan yaabay, wuxuu doonayay in gabadh baa tahay.
Waan iska Wallaahi Sacad Muuse waa ka qaxayna TikTok iblay. Hay hay.
Wuxuu doonayay, wuxuu caddeey banaysanayay waa inuu dabada dhiibta moogta. Aan kuu soo video wallahi beba boolsa. Dib uma dhalaya miyaa? Dib uma dhalaya miyaa? Waa kanoo gaadhi xibaar baa ku jiray idaacadda, ma garatay, suuqa gobonimo afkiisa isagoo idaacadda ka soo baxaya.
Aye aye, eega daba, ama gaariga ha ku jiro ama dibi ha ku cuno ama awar ha ku cunaye. Adaa wuxuu yidhi, adaa Rabbigaa rasaas ka bariye, ku raaxaysan ragga kaaraha. Iminka 2 5 bilood umaanu saa idiin daawanayn oy doorashadaasi dhacaysay. Doorashadaa dhacaysay wax kale kama sheekaysaan, waa soo toostaan, waa ini Cabdikariim baa ku gabataan. Cabdikariim annaga maayir buu nooyi. Waar midhaha dhisin, hooyadeed annagaa wasna Hargeyse, midhaha dhisin sidii soltaykomaad iska dibirti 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 dibirti. Adaaba nin wanaagsan wax dhisdhisayaba, dadka waxba looma dhiso, waxbaba ha dhisin, kambayntaa laga dhisin.
Dhismaba raba dadka meega dhismaba raba dadka waa dadkii mafrishadu ka kaceen iyo shishadii iyo wixii
Marka eeg, waxa weeye qof wanaagsan lama rabo. War habar jeclo mayna aragti lahayn.
War odayga badmadow la idhaa maaragta, mafrish buu Jigjiga yar ku haystay, ma garata, rag iyo dumarka iyo ciyaalka iyo lagu kireeyo. Dadkan meela dhis dhis ina wax la dhisay inay rabaan baad moodaysaa. War waxay doonayaan dhaqan xumo.
War nin adeer mid la oran jiray, alla in adeer nin
iyo kondhobyadii iyo wixii noo fasaxay leeyihin, ma garata.
Nin Khadar Teeteen la oran jiray baa yidhi.
Biilin jiray.
Nin Khadar Teeteen la oran jiray baa yidhi, ayaa Cabdilaahi Xere ku yidhi u bahdi ilaah, iyagoo wada fadhiya, laba sarkaal bay ahaayeenoo, ayuu Khadar Teeteen hadalka waa heli jiray, Cabdilaahi Xerena waa ka darnaaba. Yuu yidhi, waxaa ku weydiiyey kaa sheekada xun leh, ma biyaha naagaha lagu dhufleeyuu soo daadin jiray naclaabihi ku yaal shir waa laga yaabaaba. Warkaa imika waxaan qaylinaya waa dadkii biyaha soo daadin jiray miya?
Odaygan boqor buur madow maxaa bad madow miyaa la dhahaa? Bad madow dambaabi.
Warkaasi kaa nin baa nafta u keenay, kaa nin baa nafta u keenay oo islaan yaro, islaan yaro.
Biyasaid anaa garanay, beri baa lagu taanay guri ku yaala Gantaalaha.
Ciidagalo waxayda ma yaqaanaan, idinkuna waa sulaadiin halkaa loo dhig macasum.
Isagoo laba islaamood meel ku hayaan u tagnayoo qaadkii baa soo dhigano, islaami islaan ka badan cidiya dabana inaabtida waxaan war waa odaygan islaamaa meesha ku keenay, baastarka baastarka dhala.
Abaha iyo fataalkaa tahay ba ku yaal. Weliba waa islaam, wuxuu kaaga fataalayaa maaha miya?
War waxaasu qurun de Jigjigeer buu guri kulahaa, solteelka kirada ka bixin jiray, ma garata. Waxaana la caytamayaan daafadii waxay mooyna wada rabaa. Waan yaabaa qofka idhaa maayarku waxbuu qabta. Dadkan wax qabad ma rabaan, dadkan fusuq iyo qurunkii bay rabaan iyo gudaafadii, ma garata, iyo wixii lagu bilaman jiray mafrishadii iyo, ma garata, dad ooy oday 40 jir oo iska oohinaya maad aragtay? 100 jir weliga oday reer Sheekh Isxaaq oo meel ka ooyiya maan arag oo 100 jir uu dagaalami jiray. Odayga habar jecla waa dagaalamaya odayga, ma garata, laakiin oday kule sanamta wixii ka joogo, sanamta wixii ka joogo.
Waan yaabo, waxaa sirmayntii aad huruday bay wadani wax warshadeeyeen Xirsi. Waan yaabayba wallaahi, waan arkaya oohinta imakaa toos la ooya. Haddaba bal anigu 21 baan qudha ka jaraaye, nacalaa hooyada ku yaal, macal walaalkaya ku jiray oo ciidanka qaranka ahaaday, waxba igama gelin. Bal waa kaase islaan yaroo sarar haysatay dilwa taas been baad sheegaysa. Naguma shawaar baanu naqaana, qabadaanu naqaana. Midda kale gabadha iska soo agtaagtaa way rintaaba, waayo waanu dhidid baanu uraynaa, dhiig baanu uraynaa, kow baanu uraynaa, meel alla meel wax ku leenaba garan mayno. Xitaa shabcaan nooma taaganaya hadduu aayado noo eego, wuxuuna leeyahay laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Masaajidka bayd ka joogi doontaan buu nooranaya marka shabcaankaa reer Liibaan haddaan u warranno. Shabcaankaa reer Liibaan wuxuu leeyahay waar masaajidka ka jooga, waar ka jooga shantii naasi waa shan nooc ciidagalo wax soo cadaabay wey. Ku soco oo fareen ku jiro oo khatartay tira ku jiro.
Soo dhacnay shaqada waan qabanaynaa, ma garatay, waqti baanan u samaysanaa jadwal, ma garatay. Maalintii 2 saacadood baan hawshan qaban maalintii
Waxaan soo qabanaa, rag baan u soo furanay meesha.
Ha inagu soo qaban haweenka, ha inagu soo qaban, waa haweenkii.
Waxaasi ma jiraan, dhegaysaniyo idinka xishoonay xishoonay.
Maanta xaafadda joogtaa suuqa.
Haddaan naga afdheertiin naga boodo, haddaan naga aftahansantiin naga boodo. Waa casharkani waa idiin qoraya, waa soo galaynaa. Inamadiina social media ku jira Sacad Muuse haddaanu idinka saari weyno, annagu cid kale la hadli mayno. Arab baanaan la hadlay, cid kalenaan la hadlay. Sacad Muuse iyo Ciidagele weeye baan Sidaad ii daawan jirtay markaan Ingiriiska la hadlayaad, wallahi social mediana iiga daawanaysa kulanaya fucking you, fucking you, fucking you, fucking you. Ku soco. Ingiriiskii baan ku yidhi fucking you macla labaadoo Afrikaane. Ku soco.
Suldaan, adaaba hadal u baahana, bal iska nafis aan ku dhegeysta.
Waar maya, adiguna waad u baahantahay, soco.
Wuxuu waa dembi, cayda aanu qaybsana, dembiga aanu qaybsano, waa garan.
Aynu qaybsanay, wad. Aniga taydu jannada ii geenaysaa oo run baa sheegaya, taaduna kolley jannada way waar Ilaahayna cadaamayo ciidagalanaa wadniyo. Ilaahay ma ciidagala ma cadaabe, insha Allahu tacaala. Waayo runtaynu sheegnaa day weynaan gumeednimo cayna tamini. Waayo weligay ma arag nin ciidagalaa oo ina Sacad Muusaa qaba oo in caaya ma aragtay seediyaashii. Waxaani dee dad maaha baa kune. Waxaan waa waxaan 24-ka saacadood un caytamaya afartanayna say ka odhanayaan waa dadkii mashiriyada, waa dadkii xayraanka. Iyagii baa kala hadlayaba ka yaraysa ka ballaaran leh. Mar waxaa odhanaya Cabdikariin yaa haysta, dadkii majlisyada haysta. War bal waxaan wuxuu ku hadlayee gelika horena waxaad soo toosaa isagoo leh Cabdikariin waa nin wanaagsan, waxbuu qabtay, haa inantaydu soo fadhiisanayaa, ha laga aamuso, ha laga xishoodo, inantii reer Samatar mooyaane inan kale uu soo fadhiisanayaa, inan oo waa inanta kale, haa waa inan kale Nuux Ismaaciil uu soo fadhi. Waxaan ka garan war hablaa waa kala guursan jirno, hablu sharaf bay leeyihiin, laakiin waxaanoo inankaa ku jeclaateen noo sheega, waxaa noo sheega. Annagu Habar Jecla ma niini, mana nihin annagu waa nimankii ganacsay Habar Yoonisi, mana nihin annagu Arabe, mana nihin annagu Sabaroone, mana nihin annagu niman meel kale ka yimid. Nimanka Ciidagale Ilaahay kasako idin lahaa baanu ne idin lahaaye idin oran jiray fucking you. Maxaan ku dhahaa Ingiriiska marka ka baqataan fucking you? Markuu Ingiriisku yidhaa what happened no baan ku oran jiray fucking you. Inanka yar lama hadli kartid, maxaad ola hadlaysa? Hala hadlin. Kaanu ku nidhaa halkan ku aasta ku aas, kaanu ku nidhaa halkan qaad la qaad.
Xilkan horta ninkan nimankan dee dadkan lama shaqayn karo. Qof hagaagsan oo toosan oo guri iyo akhlaaq iyo reer leh iyo diin ma garata, oo bilaabalwada oo dhaqan leh. Waxaa la doonayaa qof dhaqan xun oo dadka la dhex milma oo dhex fadhiista. Weligeedna waxaana soo jireen iyo taariikh bay ahayd Soomaali reer Sheekh Sacaaqo dowladda ku kacsan oo diidan yihiin oo lagaga mudaharaadaya afarta degmiya xaafadahaba. Ayagu inta halkaas soo maray bay odhan jireen layskuma jira juun baanu nahay, layskuma jira juun baanu nahay.
Taa soo qoraysa Waa sirqaansan tahay soo teekaabii markaynu dilnaba xirkaanu marinay. Ku soco. Weligaba xero aanu gallay oo Ciidagale juuda haya qaadintaanu ka dhirnaabaan dadka laynaaye. Haye, qaar badan oo Hargeysa joogana imankaan laynayna annagoo mirqaansanayna Afdiile ka soo dhergnay. Markaasumay Habar Yooni soona miyaa waalantiin? Haayo, waanu waalanay. Sharaab Habar Jeclo, miyaa waalantiin? Sharaab Habar Jeclo. Arabkii waar miyaa waalantiin? Sharaab hooyadeeda naga caasimadda wasne. Ku soco, ku soco Suldaan. Adma hadal baan isku daynaynaa Ciidagalaanune. Ku soco saaca bisaaca.
Maxaan ka hadlaya?
Waxaad ka hadlaysay meel baasbaad wax marinaysa miyaan garanaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay ka yaa ballan.
War ku fasaxaya, iska nafis oo ku salaam.
Wadaba waxaad lahayd Ilaahay ka yaab mise waxaad lahayd sii wad? Laba ciidagala baa mirqaabay. Dabeed loo niman ciidagalo Garxajisa ayaa mirqaabay. Waa halkan madaarka waa idiin yar sheekaynayaa. Aan wixii qaci ay gaadhay waa qacd, waa naga dhab. Kulli rag badan baana dhegaysanaya Isaaqa. Isaaqnimadu inaad aragta waa muqadis, laakiin waxaan inanka ku soo gabanaya annagana raadinaya baan iska celinaynaa. Isaaqna ka odhanaya un caasimadda waxaa ku joogtaan keena. Bal adigu inaad joogtiyeen kale waad arki doontaa. Macalku cir doortay baanu madaarka ku dilaynaa annagu. Ka soo degayana waanu dilaynaa, ka sii fuulayna waanu dilaynaa. Hooyadaa baajuunta ka hoose ee cidda naga qabanaysaa naga qabto. Ciidagale hadalka waa isku dayn jiray. Dee anna waxaa soo kaxaystay ilaacaddii kale ee Ciidagale oo waa Suldaan Halaag. Labadeedii ilaacadood isqaadi kari maayaan, Ilahay bana ku jecel. Dabeedna nin baa la yidhi magaalo Rabasa laydhaa ayaa la yidhi, ayuu mid yidhi halkaa ayaa fadhiya. Markaasaa la yidhi hebel. Suu yidhi waa hebelkee? Saa waa Suldaan Halaag. Suu yidhi halkaa kalena ayaa fadhiya. Suu yidhi Mawlid, Mawlid kala kaca. Suu yidhi halkaa kalena ayaa fadhiya. Markaasuu yidhi Maxamed Wahaab. Suu yidhi halkaa kalena ayaa fadhiya. Suu yidhi Sama Cali Gaagaab. Suu yidhi halkaa kalena ayaa. Toddobaa loo sheegay Ciidagalo wada aftahana oo wada balaayaa. Suu yidhi Abukri nagee, Abukr, Abukri nagee. Gaadhi laangaruusina wateeno kurtu go'an tahay oo qori baa saaran. Markaasaa baylaa Abukar baa soconaysaa. Markaasuu yidhi Abukar nageeyo, bal inaanu Ciidagala seexday u tagnaanu doonaynay. Abukar bay tegeen. Waxay ugu tegeen nimankii ra'iiliye, nimankii Abukar Muuse soo jeeda. Ila Ciidagala baba seexdee, Ciidagala seexdee anugu ma arag. Malaha kuwan dambaa seexday, baajuuma baajuuma dhalaya. Ciidagalu triiga ugu dambeeyuu ku seexan jiray macal Hargeysa, Ingiriiska ka yaaba.
Dabeedna waxay igu yimaadeen maqsinkii qoloftii oo ninkaa shambuura. Waxay igu yimaadeen Maydho Caydiid oo nin Abubakar Muusa oo wada Suldaan Halaagoo midhana. Waxay igu yimaadeen Cumar Taray. Waxay igu yimaadeen Abubakar fadhiya Cumar Taray kibaadi. Waxay ugu yimaadeen 70 kaloo deef. Deedna intuu saawagay buu yidhaa, meesha yaa fadhiya? Markaasaa la yidhi, wallaahi Cumar Tareer iyabaa fadhiya, Maydho Caydiid iyo nimankaasi waa nimankii lagu tilmaamay. Markaa Ciidagala mirqaamay asxaabtoogii. Markaan mirqaanana asxaabtaan eegna, waxaan nebiga ahayn kama sheekaynaba. Waaye Ciidagale midhun baa kala aamusiiyo. Markay xadiiska nebiga marayaan, allahuma salli wa sallam caleyh, ayuunbuu aamusaya kaa kale Ciidagale. Imanka ninkan Mideeye mar qura Suldaan Halaag mar qura hadduu xadiiska xagga iga mari lahaa, hadalka waanu dayla. Nin waliba intuu hayo isranayaa dheh. Waa kii sheegayey ninka reer Daahire la yidhaahdo, ninka reer Daahire la yidhahdo, mataqaanaan inanka ahayn Hadraawi baa nuugu yimi anagoo iska mirqaansanoo laydha noo baxayaan oo Xasan Joorna nin Abubakar Muuse waa noo taajira. Markuu qaadku nagu gaaba Xasan Joor baanu ka soo qaadanaa. Markaasuu Ciidagala mirqaamay u yimi, asuu yidhi, asuu nin waliba yidhi oo Ciidagali, Hadraawow maantaan tirinaya saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii. Mid kalaa soo kaca gala. Maantaan gabay baan tirinayaa, dhegeyso. Saylow lubaa xuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu seedhij. Mid kalaa soo kaca, markaasuu isaguna maasa tiriya. Markaasuu yidhaha, mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan rag waa istirinaya tala xumaan guurso, mar baan idhi tabaanada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi tiro biyo qaba oo tacabiroo jiido haw. Mid kale haddana soo kaca, qudhaa baxaysaabaa ka dhow qudhacyadaa muuqda. Waagii baa u beriyey Hadraawi ninkaa Habar Jeclo siduu noo daawanayay. Kolba mid baa soo kaca, waa mid reer Liibaana, mid baa soo kaca, waa mid Guuyooba, mid baa soo kaca, waa mid Abakar Muusa, mid baa soo kaca, waa mid Bahdeyla oo dheg la qabta lahayn, mid baa soo kaca, waa mid in ka yimi meesha iyo Kaab Liibaan oo mid baa soo kaca. Waa dabeedna waxa yaabay kana muxuu ahaa? Markaasaa waa mid Cabdi Barye wuu milqaasee ka qor waa laga qoraaye. Sir kana muxuu ahaa? Waa mid reer Wagare ka qor waa laga qoraaye. Kana muxuu ahaa? Waa reer Buraale ka qor waa laga qoraaye. Kana muxuu ahaa? War waa iyagiyo. Hadraawi baa yidhi, yaa ilaahi, yaa ilaahi, maalintuu yidhi baa ilaahu ku naxariiso, yaa ilaahi, yaa ilaahi, Ciidagalow, yaa ilaahi, waagii baa iigu bariiseen, waagii baa iigu bariiseen, sida u gabiyeyseen dee iga daaya afartaydii maasaan ilaabiba gaadhay. Abwaana dee nina sabab u ahaa ninkaasi moogta. Markaa eeg, waa inoo bilowdeen sidii Hadraawi, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuurey, baanu idinkaga yaabinaynaa. Leefkana casar wuu noo furayey, maqrab wuu noo furayey. Waa Ciidagaliyo Sacad Muuse, Sacad Yunisina kala qaban maayo. Habar Jeclay ha isku kaaya imanina, Isxaaqa waa isku kaaya imanina. Waxaanu ku nidhi ma garateen? Mar dambana haddaanu idinku maqalno idinkoo Isaaqa kule Hargeysa joogis baa idinka baaqan tahay joogis, waanu idin kashifaynaa, waanu idin fashilaynaa. Habeenkanu idinkana Hargeysaanu idin sheegaynaa, saantanu saxiixnay baanu sheegaynaa, Sheekh Madar habeenku yimaanu sheegaynaa. Soo maydaan xishoon waayinoo xitaa Maxamed Mooge ayaydii kamaydaan xishoon waayin, soo kamaydaan xishoon waayin kaynantayda ka qaba. Sow idinku qaylin maysaan? Waxaan Habar Jecla arag hay, waxay Habar Jecla arki weyday baanu ka yaabnay ee aragteen. Wuxuu Arab arki waayey baanu ka yaabnay ee idinku aragteen. Wuxuu in Ayuub arkay baanu aag. Waa gardar, waa Ciidagale nacay. Anna maantaan ku nacayaa, nacdal baa hooyadaa 70,000 oo jeer ku taalle, toos baan kuu nacayaa, weliba anigu waan shirbayaa. Markaa nin dambe car car, nin dambe oo Isaaqa ku dheh, car car, nin dambe oo Isaaqa ku dheh, anoo Ciidagaloo fadhiya, car car qudhaa baxaysaa baa ka dhow qudhacyadaa muuqda. Mar hadday walaaltinimadii iyo heshiigii diiday, waddankeeda haw kala kacday, waranka dhiigay abtisoomaydaan qaban waay. Soo waxaan telefoon khadkuu nuugu jira maydaan qaban waay. Waxaan nugu soo qabanay annaga maayir, maxaad nugu soo qabanaysaa annaga maayirkan? Maxaad nugu soo qabanaysaa? Gamba cashuura ha bixin, hooyadeed cashuurta ha waste, ha bixin gamba cashuura baan ku nidhi. Xanaa kale annaga cashuurta gamba wadda yaan la dhisin. Alla kanaaba daacadaba, kan Ciida Gale ayaaba daacadaba, gamba intaa laga dhisin. Laakiin anigu asli bilasli baanay baan ku asli bilasli baan ahay, waynoo tahay. Social media waynu wada joognaa, inamada Sacad Muusowe, keena ku badi, keena ku badiya ku soo maqi. Isaaqoo dhan baa sharafi ka mudan, habloo dhan baa sharafi ka mudan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan Ciise Muuse gaadhay, Ciise Muuse inaanan gaadhay soo mar walma. Wallahi inaanan Habar Yoori soo kaxaysanay, wallahi inaanan Habar Jeclo soo kaxaysanay, wallahi inaanan Arab soo kaxaysanay.
Wallahi inaanan cidnaba soo kaxaysanayn. Annagoo Ciidagala oo afar baanu nahay, waa aniga, Sugdaan Halaag iyo laba kale. Yaa casarkii waanu fadhinaa, maqribkiina waanu fadhinaa, waanu isqaawinaynaa mur iyo gacan annagoo ah oo iimaanlaba idin gelaynaa. Nuux Ismaaciilow, haddaanu in badan idin asturnay, haddaanu Cabdilla Saxalow in badan idin asturnay, haddaanu abti idin asturnay, haddaanu wax kastaba xishoonnay, haddaanu wax kastaba asturnay, waxa walaahi oo bilaahi oo tallaahi taariikho waaweyn baanu gelay, taariikho waaweyn baanu gelaynaa. Dhegaysta, yaa ku yaqaan aan Ciida kala ahayn? Yaad af taqaanaa aan Ciida kala ahayn? Aniga Habar Jeclaad moo sameeya. Habar Jeclo, Habar Jeclo xiniyeeday ku degantay Hargeysa, wayna deganaanaysaa saacaddaa laga bilaabana. Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku dhawaaqayaa xaafad la yidhaahdo in sul in warya Muuse Bidaan, xaafad la yidhaahdo hayliqi baanu siinayn ama nimanka xaafad. Wallaahi waxaanu ku dhawaaqnay Ilaahay baa aqbala, Isaaq baa na siiye, Ilaahay baa na siiye. War af Soomaaliga inta naga dhiman Ciidagalaan noo hay, Soomaaliga inta naga dhiman Ciidagalaan noo hayaba Isaaq yidhi, iyadoo shir dhan la fadhiyo. Hibe Ilaahay ku siiyey dee habeen layskama qaado. War ma been baan sheegaya? Ma been baan sheegaya, Isaaqo? Hibe Ilaahay ku siiyo habeen layskama qaado. Ingiriiskii baa idinku yidhi, "This I hold you coming now." Markaanu ku nidhi, "This I hold you coming now, I am Ciidagale, you go tomorrow." Beritole waad goynaysaa, waad goynaysaa, waad habinow. Naagtaada uurkiilana kuma dhalayso, hooyadaa baajuunta ka wasi. Haya, waa ciidagalihii asxaabta u ekaa, ciidagalihii asxaabta u ekaa weeye. Maaha ciidagalahan uraya, maaha ee masaakiinta ah ee barqada soo toosaya ee halkan iska ta kaasi maxaa yahay ya. War waa ciidagalihii nadha bob, ciidagala juud bob, ciidagala widh bob, ciidagala hamug xabata, ciidagala xabataa sheegayaanu ee odhan jiray waar Ilaahay waxna waa janneeya, waxna waa cadaaba. Raggii odhan jiray baan sheegayaa asxaabta u eka. Markaanu Ingiriiska ku nidhi "Fucking you" ee Isaaq noo markhaati furayba ayuu Ingiriisku yidhi, "Adeer, waan guurayaa, nimankii Ciidagalaa kacsan, nimankii Ciidagale way kacsan yihiin, nimankii Daawud way kacsan yihiin, Ciidagale waxay leeyihiin fucking you, annagaa hooyadaa iyo adigaba ku wasnaa, kalab iyo kalab ku dhalay afku inayga rabo Ciidagala igala hadal, inayga rabo nin Habar Yoonis miyuu nala hadlayo?" Markaasuu inayga rena yidhi, "Waaryaarheen Ciidagalow, waan dhimanayaa, waan tegayaa, ma inantaan idin siiya, ma xoolahaan idin siiya?" Saan ku nidhi, "May, may, waxba la siine, Ingiriiska rar rar." Inayga rawsanin Muuse Xaraamati ha waxaad ku tiri Ciidagale waxay ku yidhahdeen "Fuck you." Is more the 40 line one is the bite, the bite is the near the house. Isaa qoodha buu shiriyey, Ingiriiskii baa u yeedhay. Wuxuu yidhi, "Waan guurayaa, waddanku wuu hawo wanaagsan yahay, inuu guuro maan jeclayn." Suldaankii iyo dee sulaadiintii Ciidagala raraya. Waxaa nala joogay, ilaan maalay Habar Jecla ka maqan tahay, anagu maanaan araga, Sheekh Bashiir baa nala joogay oo noo iman jiray, Lafxan baa noo iman jiray, Xashiish ninkii la odhan jiray baa noo iman jiray daaraa badan lahaa. Waryaaraheen Habar Jecladaan maqli jirnay beriga. Waryaaraheen Ciidagalow, awalaan istijiya. Habar Jecladana waan isfahanaa, moogtay, waalidaan isku fahnaa. Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan isku fahnaa labadeeda waanu fududna. Kulaylkaa hore haddaana waxba ku dilin, nacalaa hooyadeed ku yaalla ma garanayo. Markaasuu xashiishii noo iman jirin. Walaal Ciidagalow, isira dejiya saan oran jirnay, isdejin mayna. Waxaad ku tirahdaa, sow Sheekh Bashiir ma tihi? Sow Ingiriisda aad uma taqaanid? Haa, la hadal adeer, la hadal. Waxaad ku tirahdaa, Sheekh Bashiiro, inayga rasii maro, fuck you, tomorrow to go to airport Hargeysa, go to London. Naagtaada uurkale kuma dhalayso, naagtaada walacaysa ma walacayso, naagtaada tuurtani ma joogayso, naagtaada wereersani ma joogayso, hooyadaa baajuunta macal aydaan la tag. Dabeetana intuu Isaaq shiriyey ayuu yidhi, ma si yara joogaa hawada oo Ingiriisida ma idiin furaa oo wax ma idin baraa af Soomaaliga? Yaa yidhi waaryaa, yaa yidhi inta naga dhiman Ciidagalaa noo sheegaya? Nin reer Axmeda baa kacay, nin reer Axmeda baa kacay. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Ma ii kacbaan ku yidhi anigu ninka reer Axmed? Ma ii hadal baan ku yidhi? Ayo way ku dhalay anigu. Ma ii hadal baan ku yidhi? Waryaa, sidaasaad ii daawanaysa Ingiriiska hore. Walaalayaal, Ciidagale waa lagu kacsi. Walaalayaal, fuck you-day hayaan. Walaalayaal, you done about well. Yaa uu Sheekh Bashiir leeyahay Ciidagale u kaadiya un leeyahay Habar Jeclaafkii baa qaldan, iskaga bay, iskaga bay, waa fuck you. Laf Cambana leeyahay joog, inayga leeyahay waan maxaan leedin joog, joog aan leenahay joog. Inayga iyo Laf Cambe iyo balaayadaasoo dhan baa noo yimid. Sheekh Bashiir iyo dee nimankaa Isaaqa tolka maarmaadaan nala hadli jiray. Maxaad nooga qaban weyday markana ku niri Ingiriiska fuck you? Maxaad adigu u lahayd inta af Soomaaliga naga dhiman waxaa noo dhigaya Ciidagale? Ma ninkaygaasaan ku aqoon? Maanaa ku yidhi idhig?
Maanaa ku idhi ii dhig, maanaa ku idhi Ingiriiska igu sheeg. Intaad soo kacday baa tiri, "How are you?" "Fine." Ingiriis ha nin Nuux Ismaaciila baanay, haye, nin reer Axmeda baanay, haye, nimankan ciida gala waan naqaanaa, geer iyo balaayay soo qaadaan, waa dhiigiyo caba wey. Ingiriisi intaa ku leeyahy yo dhaydhabada weel ciida gale. I come to now so geel ogaadin leeyay imka cuncunayeen. I want to last have you xaaraanta way cunaaday doonaan. What happy now kabihii asxaabtay cuneen. What happy now haynagu kicinin. Yaa lahaa? Reer Axmed baa lahaa. What happy now dad iskaranaya oo wada dhashay baynu. Dad iskaranaya oo wada dhashay baynu. Adigii baa nalooga ka taaglayba. Annaga baad life noo soo furanaysaaba. Adigoo Ingiriiska ku lahaa, "How are you?" "Fine." Ciida kale yuu dheedhabadu weel. Hadduu xanaaqo waa mushkulad. Hadduu ciida kale xadhiga goosto waa dheedhabadu weel. Ilaahay unba yaqaanaan hadday xanaaqaan. Cid kale ma yaqaanaan Ingiriis. Ingiriis hanagu kicinin. Annagana wayna gelayaan, hanagu kicinin. Bahgobada way leynayaan, hanagu kicin. Hanagu kicin, maxaa way leynayaan dadke. Ciida kale way waalayihiin. Waxaasaa oran jirtay. Marka Habar Jeclaa fadhiday halkii la yidhi af Soomaaliga intay naga dhimo ciidagalaa inoo sheegay. War nimanka iyagii sidaa ahaan bayd ka xishoonayn. Isaaq waxaa ku leediin baanu ka xishoonayn, aanu daawanayn. Inaad nashii Sheekh Bashiir ku tiraahdo Hargeysa anigaa iskale habar magaalada hooyada habar magaaladeedii was. Ninka Habar Jeclaaba markhaatiga ii fulo, ninka habar magaalo markhaatiga u furee maayirka ahe oole waa gobgobi dhashay. Ninka Habar Jeclo habar xabuushan nacala hooyada ku yaal. Habar magaalo hooyadeed baa juunta ka wasban. Adaan kuu nacay habar magaalo, adaan kuu nacay markaad xaasiday maayirkii habar magaalo, markaad xaasiday sidaad ii nacatay aan ku arkay, markaad sidaad ii xaasiday soo arkay. Xaasidkuna ma aflixo. Aniga codkaygu meel dheer buu gaadhayaa. Ciidagalana Ilaahay iyo tolkii baa i siiyey, Ilaahay iyo tolkii baa i siiyey. Sheekh Bashiir baa shaambadda igu dhuftay. Ar wixii naga dhiman yaa wixii naga dhiman arab baa igu dhuftay. Waxaa igu dhuftay Habar Yoonis baa igu dhufatay. Waxa igu dhuftay Samaroontii taallay meesha igu dhufatay. Waxa igu dhuftay Madigaankii meesha yaallaa igu dhuftay. Akishaa igu dhuftay. Af Soomaaliga inta naga dhiman ciidagalaa noo dhigaya. War hooyadaa dabaa naga kaa furfurto. 4 habeen iyo 4 maalmood baan soo jeedi karnaa. Waanu ku oran karnaa, "This I hold you coming now, Nuux Ismaaciil coming calaa baa ku yaal coming, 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 coming." Waxaanu ku oran karnaa coming yaa Jibriil Abakor coming. Hooyadaa bahgodeedii was ee saca xun qalan jirtay soo kaalay. Hooyadaa bahgodeedii was ee sacda xun qalan jirtay eenu Hargeysaba laga habaaree. Kaalay, kaalay, waan coming now. Hooyadaadii loda ayaa Bakor Muuse ka qaadi jireen was. Muuse Dhibilo cadaabaa ka qaaday, Baayuubo cadaabaa ka qaaday. Arkadaayaa Bakar Muusaw xaggaan ka soo yaacay. Jabeecada annagoo joogna ayay loodii Sheekh Madar qaadeen. Ciidagalu ilaa ay wax qaadaan ma miyirsadaan. Ilaahay hadduu doono ma jannada iyo cadaabta isagaa leh. Ilaa adiga kaa baryimayn, kaa baryimayn. Nimankii Abubakar Muuse maalintii yidhi waryaare waar aynu lodan cunno ee uu suldaanku bariyey. Arka daayeen Aadan Muuse Dhibilow aan Xasan Aadan oo Ilaahay miidaan ka baqanay. Waar da nimankii baanu soo iskumay kaan idiin soo jeedin soo umaydaan quuri waaye. Wax Habar Jeclo u quudhayn inankahay, wuxuu Arab u quudhay inankahay, waxay Samaroon u quudhay, waxay Soomaaliya u quudhay. Soo adigoynu habarmagaadaynayo Hargeysaynu wada degannahay. Sow xaasidnimo kaama aha. Anna taadaan ka shaqaynaya haddaba ee waxaan ahay ninkaa tiri af Soomaaliga inta naga dhiman ciidagalaa noo sheegaya nin reer Axmed baay naal adiga baaba ku yaala. Intuu kacay ayuu Nuux Ismaaciil yidhi, "Dee ciidageli cadaabta baa joogo." Oo maxay odhanayaan? Dee waxay odhanayaan "Fuck you, fuck you." Oo kuweebaa odhanaya? Dee doontay hablahooda odhanaya. Raggaba intaan loo gaamay inan reer Guuleeda ama inaan Abakar Muusi odhanaysaaba. Haa, intay TV-ga daawataba "Fuck you", kaa xun Hargeysa jooga hala qabto ay hablahaygu yidhahdaane intaan raggu hadalba. Haddaba ninkaad ka af Soomaali badinaysa hooyada baajuunta ka wase TikToka kaga af Soomaali badi way wada dhegaysanaysaa nafti. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidagaloo iimaanla, ciidagaloo qaawan, ciidagaloo wada taariikh, ciidagaloo wada hadala oo Hadraawi ka yaabay oo Habar Jecla ka yaabtay. Soo Habar Jecla iyo dadka kuma tirahdaan iyo nimankan Habari Horise dadkan laandheerayaashaaba ku tirahdaan Hargeysa ninkii iskaa iskale Hargeysa anigaa iskale wadna waad ka tegaysaa. Nacalaawayadaa ku yaal maalintaad soo degteen shaambadda ku siiyeyna waan sheegaya. Haye, adaana inoo furay, adaana inoo furay. Waanu xishoonnay oo waanu xishoonnay oo waanu xishoonnay oo waanu xishoonnay oo waanu xishoonnay. Ha xanaaqin. Xaad Ciise Muuse uga xoqanaysa? Ciise Muuse waa gobi, maayir bay ku meeraystaa. Ciise Muuse ma nin ina qabay ku meeraystaa? Ma nin ina qabay ku meeraystaa? Bal ummadda oo dhami ma qaylinaysee, yaa qaylinaya? Yaa ciirtaadhama ceebtaa yaqaan baa lihi. Ciirtaadhame ayaa ceebtaa yaqaan baa lihi. Waad i garanaysaa inaan nin ciidagala ahay. Haddaba hadduu gurigiinu baayo ilaacada ciidagala aamusayn Waa kuwii Muuse riday ilaacdaa Ciidagale, nacalaadiga iyo aabbahaaba ku yaal. Yaa waa kuwa Nuux Ismaaciil soo fadhiisanaya haddaba, waa kuwa taariikh sheegaya haddaba, waa kuwa 100kii kaboodoo lacagtooda kaga qaadnay baan ka sheekaynaya. Waxaan ka sheekaynayaa inaad riwaayadii lahayd abti xanaaqin hal xanaaqaysa har ka xishooda inanka war naga daaya Cabdikariinkaa nagu soo gabanaysaa soo idinkumaanaan taa waayin. Allah idinku yaala maalintan Hargeysa idin dejinayno saanta idinku saxeeray baanu sheegaynaa. Maalintan meydkiina diinay baanu sheegaynaa, maalintan ogolaanay baanu sheegaynaa, suldaankiinii ugu horreeyey barta lagu aasay baanu sheegaynaa. Haye, soo aamusa, idinkumaanaan taa waayin. Yaa raga toddoba suldaan ugu aasayin Hargeysa oo Suldaan Maxamed ugu dambeeyo, hadduu Kaayla Daawud caawa dhintana lagu aasayo. Yaa ayuunbaa aamus, war aamus, war aamus, war caaqiladeeda xabaal gaar aha, caaqilada Ciidagalaha xabaal gaarana nir, kuwa bahana mashaale, kuwa Abubakar Muuse le, waa wallaahi, waa wallaahi, xabaal gaara baa jirto caaqilada Abubakar Muuse lagu aaso, ciidagalaha kale laguma aaso. Annaguna haddaanu iminka kaagaayane xun la ficiltanno ee saka xune ballaadhadeed moodo diinkaygii higlada joogi jiray ee qabeenkii socon jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegi karaa waa i dhegaysanaysaan abti mogti aad baa i dhegaysanaysaa. Maya, abtiga waa inoo akhire, waa inoo akhire. Caawa waan soo xirtee, somaydaan soo xiran, ismaydaan soo qawin oo cidigala iskumaydaan soo qawin, mur iyo gacan baanu caawa. Haddaba Ilaaha naga kin reebaya barya, Habar Jeclada naga kin reebaysa barya, Arabka naga kin reebaya barya. Waxaanu reebaynaa ma jirto, wax aanu dhiganaynaa ma jirto. Annagoo waxaanu ku nidhi bal ninkaa Habar Jeclaha soo qabtayso, Habar Jecloon bayba ka oranayaanba Hargeysaanu leenay. Waxani maxay ahay? Nacalaa aabbihiin ku yaalla Hargeysa annagaa le. Haddaba Ilaahay naga kin furfurwaay sow idinkama la tag waay. Ninka ka xishooda, waa ninka ka xishooda, waa ninka ka xishooda, waa ugu taag wey, waar ka xishooda. War waxani mamaayirdoonba warye dadku waa xisaabtamaana. Warye mid waliba uu soo toosaya, anala xisaabtama, maqaaxida ha noogu yimaado, guriga inantayada ha ugu yimaado, dee guriga iyaga ha noogu yimaado, maqaaxida ha noogu yimaado, hanala xisaabtama. Inama yar casaas hooyada baajuunta ka wase ninkii aadab Soomaaliga tiri inta naga dhiman Ciidagalaa haya baa kuu soo fadhiisanaya oo aan xiiqaynin, wadnahaygu hoos iyo kor buu u jeedaa, gaaladaa ku wareertay. Yaa way garanayaan halkaa reer Axmed badanoo fadhiyaa, way garanayaan reer Samatar badan oo fadhiyaa. Ilaahay baan waxaan kuuri Allah inoo kala sahlo, Allah inoo kala sahlo. Hooyadaa sanka ballaaran ka wase yaa waxyo inantooda kasii foosxun naxalaabhaa ku yaal. Waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa midh intaa leg la kala hari mayn, la kala hari maynin, nin walba adkayso. Naxalaabhaa ku yaal. Yaa shalay toolana markaad ooyeysay ee.